بسم الله الرحمن الرحيم.
Hal abuurka maansada yaqaan gabay higaadiisa, hawraar halbeeg lagu cabiray hadallo miisaan leh, hootada wuxuu ku hubsadaa hadafka yoolkiisa. Haylhaylku waa kaa dilaa gabay hanaankiiye, suugaan halhays reebta oo huriso laabtiinna hor Ilaahay maantana bal aan hadal yar sii geysto. Hanka iyo himada loo dhashiyo heega sare eeggu waa hoodo eebbuhu baxshiyo haybad qaaliye. Hinqashada waxaa hore u kaca oo higsada guusha, hanqaltaag qofkii uu galo nacaya hooseynta. Soomaaliya hormuud bay ahayd loo hamuun qabaye, horyaal nabadda qaaday ahayd hoy la aamino e, xagga nolosha hodan bay ahayd hooda ma aqooni, waa loo hambayn jiray talada haaguf ma ahayne, ummaddii halyey weyde iyo geesi hanaqaada oo aan u howlgelin midnimo hagartu waa ceebe, inay guul u haneedsataa horeba loo waaye. Hanqarkiiyo hilaacii qarxiyo hugunkii baaruudda, halaagii ka dhacay gudahayaga unkii kala haaday, waxay noo horseedeen gunnimo hoos in loo gale e, habarwacad qabiil lagu hardamo cadow oo habsheegad, hanfariirkii hooggiyo iyo hooyo wixii gaadhay, hoobaanta dumarkii ahaa ee tuuggu halabaystay, hogaamiye hunguridoon ahoo cadow u heeriyeysan, habad aan ha iyo wow aqoon dabahuleelkiisii, hambariirsi waatay dhashiya gaajo hadhi weyday. Hoggaankaa u go'a duulkii aan tala habboonayne, hirkoraadka ruuxii u kaca wuu hafanayaaye, horjooguhu hadduu kaa xun yahay waa habaar culuse, nin walaalkii haadaan ka riday hoog allaa badaye, caqli haafa howlkaa qabya a kuu hirgelin waaye, heehaab hawadu ay sidoo hoobadaan nahaye, Alla Ilaahay habsamay loo dhaqmiyo haybad qaran baa leh. Intaan hebello hiil iyo qabiil horay ku geynayno ee uu halyey howlgab yahay haybta lagu liiday ama uu qabiil haafa jiro hawshu waa weli. Hareeraha kuwaa naga xigee horiya baaruudda, hogga dheer kuwaa noo qoday weli na sii haysta, iyo hubalkii soo diray intuu hawsha maamulayo, haaweydii oogada xumayd hiilma dhiciyaane, intaan huwanta saaxiib la nahay halaqna gaadaya oo hoos u fooraro caqligan ay hurdadu hayso, intay horinba meel tuban tahay hayse calangaara ee hadafka madaxdeennu yahay dheriga heenkiisa, huuhaada sheekada higsigu waa halkumataal. Halgankii gunnimo diidka ee heeray cadowgeennii lama haysan hoobiye qarxiyo hawsar iyo faale. Waxaan halo irmaaniya ahayn hilibka geeleenna, hanti mooda meel nooma ool heer kastoy tahay. Ha yeeshee hoggaan daacad iyo howlkarnimo buuxda waxay kuu horseedaan inaad guusha hana tahay. Waxaan shalay halyey iyo lahayn geesi horujeeda, wax haleelay mooyee wadnuhu wuu hiraan hirye, hindhisada gabray kala didaan sidii haadda oo kale e, maxaan hebel ka eedaynayaa hoogga weynaga e, hadalkaba madaayaa ceebta waa lala hullaabtahay. Ummaddii hanweynida lahayd hiilka iyo hooda, hantiquurhka ummaddii lahayd hooda loo dhalaye, waxay daba huleeleen dadaan hoy nabdoon rabine, maxaa helay maxaa hoosu dhigay oo hankii jabiyey, maxay haatan ugu meerayaan gobollo hoosaadyo. Ujeeddada halkaan uga socdiyo hadafka geeraarku waa horay in loo sii kiciyo hoga tusaalayni. Hiyigaygu wuxuu goconayaa hogal hilaacaysa, hir caleen leh hoos iyo qabow baan higsanayaaye, waxaan haaba leeyahay midnimo loo hamuun qabe. Allahayow hankaan leeyahiyo hamiga laabtayda, Allahayow hanaan lagu nastiyo noo hirgeli dowlad.